Madiine markuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam, yahuuddii magaalada Madiina deganeed gabadh ka mid a ayaa neef orgac yar intay gowracday ayay ka soo dhigtay mashwi sola bay ka soo dhigtay, way soo macaanaysay. Markaasay nebiga u keentay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebigu saxaabadiisii u yeedhay. Markay cuneen, feeragarabkiibuu nebigu qaatoo loo dhaafay. Markuu nebigu mar ka baday ayuu saxaabadiisii ku yidhi: "Ka joogsada, yaa noo keenay hilibkan?" Haweenaydii yahuudiyaddii baa noo keentay. Markaabuu nebigu u yeedhay buu yidhi. Markaasaa loo yeedhay, markaasaa la hor keenay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Maxaad ku samaysay? Ii sheeg." Markaasay ku tidhi: "Maxaan ku sameeyey?" Waxa uu nebigu yidhi: "Waad sumaysay." "Inaan sumeeyey," bay tidhi, "ayaa kuu sheegay?" Markaasuu nebigu yidhi: "Garabka aan gacanta ku hayo ayaa ii sheegay, igu yidhi: 'Yaa Rasuul Allah, waa lay sumeeyey, mar labaad ha igu noqon.'" Markaabuu nebigu, markaasay tidhi: "Haa, waan sumeeyey, sun baan kugu daray." Markaabuu nebigu ku yidhi: "Maxaa kugu kallifay inaad ii sumaysay hilibka?" Markaasaan waxay tidhi: "Waxaan is idhi, ninkani haddii uu nebi yahayna sunkaas waxba ka qaadi maayo, hadduu nebi uusan ahayna dagaal iyo xuruub iyo dhibaato adduunkii ka dhex ridee, hana dhaafaan islahaa," bay tidhi. Wa fii riwaayatin waxay tidhi welibana: "Waxaan is idhi, hadduu ninkani nebi yahay, hilib sunkaas waxba ka qaadi maaye, rabbigiisaa taalacsiin doona." Markaabuu nebigu waa runteede iska sii daaya buu rasuulku, waa runteeda iska sii daaya. Raggii nebiga la cunay hilibkaas qaar baa nebiga hortiisa ku dhintay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isla markiiba Jibriil baa u soo dhaadhaco ku yidhi: "Sun baa jidhkaaga gale, iska toob," baa lagu yidhi, iska toob. Waxa Ilaahay u qadaray nebigeena noqdo nebi shahiida. Inuu noqdo maxay? Nebi maxaya? Nebi shahiida. Sunkii maalinta nebiga jidhkiisa galay ayaa sabab u noqday nebigu markii dambena inuu ku dhinto. Lidaalika Ilaahay nebigiisa dhimashada ugu fiicnayd ayaa Ilaahay u qaaday inuu noqdo nebi shahiida. 40 dhalinyaro Quraysha ayaa nebiga irintiisa albaabkiisa loo dhigay albaabka laylat alhijra. Daara Nadwa waxay ku go'aamisay Quraysh, weliba baarlamaanka maalinta Quraysh oo keliya may fadhine, xataa Ibliis baa ka soo qayb galay baa la yidhi. Ibliis calaa suurati shaykhin najdiyin ayuu kaga soo qayb galo. Wuxuu yidhi, markay yidhahdeen qola magaalada han ka saarno, qolana ay yidhaahdeen han xidhno, Ibliis baa soo fadhiisto cimaamad weyn. "Han xidhna baad tidhahdeen inagu, haa, wamaad xidhaanaa," buu yidhi, "suukani dhex taaganna away dadku xidhi kartaa? Adeeradii Xamza, Cabbaas, Abu Taalib, adeeradii baa meesha taagane oo niga raganimo badan maniga ku dhici kara," buu ka yidhi. Qoladiina soo jeedisee tidhi dalka han ka saarnina, ninkan waa nin dabeecad macaan, waa nin hadal macaan, meeshuu tagaba dowlad buu ka samaysana, ciidan buu nagu soo kicin, buu ku yidhi. Talada talooyinkaa aan soo jeedina tala ka fiican aduma haysaa? Ha, aniga hayo, buu yidhi. Hadda waa Ibliisa la soco. Taladaas waa maxay? Afar jilib, inta jilib ee Qurayshi ka kooban tahay, jilib kastiba nin dhalinyaro xooga iga soo dhex saara, buu yidhi, saafna u soo dhiiba. 40-ka mar keliya Muxamed saafta ha u kulmiyaan, buu yidhi. Reer Bani Haashim, ilma Cabdilmutalib, hee Qurayshoo dhan la dagaalami kari maayaane, waxay ku qanci doonaan markaa inay magta iska qaataan. Wallaahi ra'yi fiican baad keentay adigu, cajiib. 40-kii dhallinyartii baa la soo jamciyey. Habeenkii makriga nebiga loo maleegay, Jibriil baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku yidhi: "Halkaad seexan jirtay adigu caawa ha seexanin, halkaad adigu seexan jirtay Cali seexi," baa nebiga lagu yidhi. Yaad seexaysaa? Cali baa ku noqonaya fidaagaaga, kaad isku furanaysa waa Cali. Haye, anaana ku iman doona. Sidii buu nebigu yeela. Cali, caawa gogosheeda adigu seexo, aniguna anigu halkaabaan seexanayaad seexan jirtay. Markaasay isgarab seexdeen Cali iyo rasuulka sal alla alay wasalam. Kolkii 40-kii Quraysheeda makaarintii iridii ay soo joogsadeen, mid walba seeftiina uu diyaarsaday, ayaa nebiga Jibriil u yimiday. Markaasaa nebiga lagu yidhi: "Kac, 40 kaba dhex mar," baa lagu yidhi, adoo akhrinaya Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim faaqshaynaahum. Hadda indhaha way kala hayaana la soco, laakiin aragtidii nebiga ay ku arki lahaayeen baa laga daboolay bes, maba arki karayaan isaga. Wallahu yacsimuka min annaas inaa kafaynaaka almustahzi'iin. Ilaahay baa nabigiisa ilaalinaya. Alaysa allahu bikaafin cabdah wa kafaa billahi wakiila, kafaa billahi waliyan wa nasiira, kafaa billahi haadiyan wa nasiira. Gargaare Ilaahay baa kuugu filan, hanuuniya Ilaahay baa kuugu filan, ilaalo Ilaahay baa kuugu filan, cinaayo Ilaahay baa kuugu filan. Ha ka cabsi baa nabiga lagu yidhi kuwaas, Ilaahay baa kuugu filan. Markaasaa weliba ciid baa nabiga lagu yidhi qaado, mid walba indhihiisa ku shaydiyo. Shaahat ilwujuuh, waxaad tidhaahdaa wejiyaalkaa u soo loo soo maleegay inay nebigoogii ay dilaan way khasaareen dhaba nabiga lagu yidhi, way halaagsameen wejiyaashaasi. Kii u dambeeyey baa la yidhi ee xagga u dambaysa joogay ayaa laga qaaday isaga daayo, nebiga baxayaba la tusay. Markaasuu intii kaluu ku leeyahay, war balaaya indhaha inaga qaadee, Maxamed u baxa waa ka halkaa maray. Markaasay ku ma 39 nin waxay arki weliba adigu aragtay, adaa indhaha Allaha kaa qaaday, amas bay ku idhahdeen, hana khashifin, amas bay. War uu baxay, war uu baxay, ma bixin, waa ka hurdaa. Ay may shaqaysa, indhahoogu may shaqeeyaana. Markaas daaway waxay arki jireen, daaway awoodday sheeganayeen fii kulli zamaan. Waa caynkaas dadka Ilaahay aanan ku tacalluqsanayn, Ilaahay jalla wacala awooddu ka qaaday. Waxba iska celin kari maayaan, cadow iska celin kari maayaan, xarun iska difaaci kari maayaan, cabsi iska rafici kari maayaan, faqri iska qaadi kari maayaan, abaar iska difaaci kari maayaan. Limaada? Laanna Ilaahay baa dagaal ku haya iyaga. Taasuu nebigu u dhex maray. Yaa ilaalinaya marka rasuulkiisa? Ilaahay. Safarkii markay galeen, Abubakar Sidiiq iyo nebigaa wada socda. Abubakar mar nebiga uu ka hormaraa, marna nebiga xagga dambuu ka maraa, marna nebiga uu hormaraa, marna gadaal buu ka maraa. Markaabuu nebigu ku yuri, yaa Abaabakar, maxaad marna iga horraysaa, marna iga dambaysaa? Markaan xagga hore kaaga baqana, waxaa dhahdaa cadowgu xagga hore intuu nebiga wax yeeli lahaa adiga waxaa ku yeelo. Xagga dambe markaa kaaga baqana, xagga dambaa kaa maraayo, waxaa idhahdaa nebiga inta wax la yeeli lahaa adiga ha lagu yeelo. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi, yaa Abaabakar, cabsoon buu ka yidhaha, cabsoon. Yaa inala jira? Yaa maceennaa? Ayaana ilaalinaya? Godkii bay yimaadeen. Haddana Abubakar godkiibuu ku dhaadhacay. Markaasuu, yaa Rasuul Allah, adigu dibadda ii joog, anaa horta godka kaa hubinaye. Godkiibuu Abubakar ku dhaadhacay, dhagaxdiibuu ka xaadhay, meeluu nebigu fadhiistu u diyaariyey, godadkii daldalooladaa ee uu islahaa bahalaha ka soo bixi kara ayuu gufeeyey. Markuu intaa uu diyaariyey, maradiisii xataa intuu iska qaaday ridaagiisii ayuu dildillaacay oo ku gufeeyey baa la yidhi. Markuu intaa uu diyaariyey ayuu yidhi, yaa Rasuul Allah, hadda soo dhaadhac buu ka yidhi. Soo dhaadhac. Halkaa buu fadhiisiyey, ilaa xalay oo dhan bay lugeynayeen. Markaasuu Abubakar markaabuu nabiga dhabtiisu ku seexiyey, dhabtiisa laba god oo hortiisa ahayd Abubakar maradii uu ku gufeyn lahaana ay gaadhi weyday, lugtiisuu ku xidhay baa la yidhi. Markaasaa waa laga qaniinay, markaa godkiiba Abubakar laga qaniinay, ilin baa ka dhalatay. Marka Abubakar qof bini aadanoo la qaniinay sooma damqanayo, sooma dhaqaaqayo, xataa dhaqaaqii buu iska diiday baa la yidhi. Ila nebigaa dhabtiisa ku jiifa, inuu nebiga kiciyuu diidan yahay. Ilintii ka daadatay Abubakar ayaa nebiga wejigiisa dhafoorkiisa ku dhimicday. Markaabuu nebigu arkay Abubakar ilma ka daadanayso. Markaabuu yidhi, yaa Abubakar, waa maxay ilinta kaa daadanaysa? Biabi anta wa ummi yaa Rasuul Allah, ludiqtu, hooyaday iyo aabbahay baa adaa kugu furaniye, godkaasaa layga qaniinay buuri, lugtaa layga qaniinay buu yidhi.
Markaas Ilaahay uu karayey sidii Yuunus loo ilaaliyey nebiga in loo ilaaliyo. Ilaahay uu karayey sidii Muuse loo ilaaliyey inuu nebigiisa u ilaaliyo. Ilaahay uu karayey sidii Ibraahim calayhi salaam dabka loogu dhex ilaaliyey inuu nebigiisa ku ilaaliyo. Ilaahay uu karayey. Laakiin Nebi Maxamed safarkiisan hijraddu waa maxay? Waa tarbiyad ummaddana cashar nebigu u reebaya. Abuubakarna daraja lagu siinaya. Maxaa lagu siinaya? Darajo. Innagana casharaa la leeyahay ka barta, cashar ka baro, yaqiinta ka baro. Quraysh baa timiday, raadkii waxay ogaadeen inuu godka dusheeda ku dhammaaday, markaasay ku wareegeen. Markaasuu Abubakar nebiga ku yidhi: low nadara axaduhum taxta qadamayhi la absaranaa. Midkood hadduu gomadiisa hoos u fiirin lahaa wayna arki lahaa. Markaanuu nebigu ku yidhi: maa dannuka yaa Abaa Bakar biithnayni Allahu haaliuhumaa? Yaa Abaa Bakar, maxaad u malaynaysaa laba Ilaahay saddexaynayo? Darsiga lagu barayo waa darsiga, waa darsi yaqiiniya. Darsi maxaya? Yaqiin. Yaa Abaa Bakar, cabsan baa nebigu ku yidhi. Makhluuq weeyaan waxaan waa maxay? Quraysh waa maxay? Waar waa maxay? Waa makhluuq. Markaa makhluuqa ka cabsan buu nabigu ku yidhi Abubakarow. Makhluuq waa makhluuq, iyaku hubkoogu waa makhluuq, awooddoodu waa awooddii makhluuqa. Innaka miyaa adigii aniga labaa nahay, laakiin iyagana saddexaynaya Allah baana saddexaynaya. Khaaliq alkown walkaa'inaat baa macayna. Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Waxa uu Nabi Maxamed saaxiibkii uu ku lahaa: ha murgin, Ilaahay baa inaka macayne. Waa Qur-aanka meelaha Ilaahay Abubakar uu ku ammaanay bay ka mid tahay. Halka bini aadamka inta kaleo dhan lagu canaantay gargaar la'aanta ay nabiga u gargaari waayeen, Abuubakarna lagu ammaanay ee la yidhi waa saaxiibkii, isagiyo saaxiibkii. Shaygii manfacada aad ku taqaanay madaru Ilaahay u bedeli karaa, shaygii madarada aad ku taqaanayna Ilaahay manfacu u bedeli karaa. Ibraahim calayhi salaam bay soo qabtay qoomkiisu markuu asnaamta ka jejebiyey, dab baa loo shiday. Dabka sifadiisu waa maxay? Inuu wax gubo. Laakiin Ibraahim qalbigiisa waxaa ku jirta may, dabku waa jundun min junuud illaah, waa askar, waa askari askarta Ilaahay ka mid ah. Amar Ilaahay buuna ku socdaa. Amarkuu ku socdaa? Amarka Ilaahay. Namruud iyo ciidankiisu waxay aaminsan yihiin iyaku mushaahadaadkay ku xisaabtamayaan, waxay ishoodu qabanaysa ku xisaabtamayaan. Laakiin Ibraahim calayhi salaam may, nidaamka Ilaahay qaybigu cilaaqa la leeyahay. Alla soo xidhay. Waa nebi, khaliilka Ilaahay, rasuul. Wax muslima adduunyada keligii baa jooga. Waxaa loo gudaya, dabka loogu tuurayaa, see dadka xagga Ilahay aad ugu yeedhaa? Ilaa malaa'igtii ay yidhaahdaan, u shafeecad qaadaan, ay yidhaahdaan: yaa Rabbi, addoonkii keliya ee adduunyada kugu caabudayey, ee adduunka korkeega adiga kugu weynaynayey, ee dadka xaggaaga ugu yeedhaayey, dab baa loo shiday maanta, in la gubaa la rabaa. Ma u gurmadnaa? Ilaahay baan u gurmada haddii laakiin uu gargaar inaga dalbo, xagayga waa ijaaze, u gurmada baa Ilaahay ku yidhi. Hadduu gargaar inaga dalbana, u gargaara. Malaa'igtoo dhan baa u timid Ibraahim calayhi salaam. Aakhir laxda bay culimmadu yidhaahdeen waxaa isa soo hortaagay Ibraahim calayhi salaam malakul Jibriil, malag 600 oo garab leh. Laba hadduu furo buu nebigu yidhi hee sharqiga qarbi buu gaadheeya, waa adduunka o dhan buu hagoogayaa. Malagga awoodda Ilaahay uu siiyey quraa qowmi Luud. Qowmi Luud markii adduunyada dusheeda ay munkar horay aan iyaga hortood loola iman markay adduunyada ku soo kordhiyeen, garab garbihiisii ka mida, baadadkii ku yaalla baad ka mida, janaaxiisi intuu qaaday buu dhulka geliyey buu rasuulku yidhi. 7 qaryadood janaax riish ku yaallay ayuu toddobadii qaryadood intuu dhulka geliyu gooyey ayuu samada geeyey. Markaasaa samadana lagaga keenay roob naara. Markaasaa intuu samada lagu soo cadaabay qoomkii dhannaa, dhulkiina intuu soo qallibay Dhinaca kale lagu gambiyo, lagu daboolay. Fajacalnaaha caaliyaha saafilaha wa amtarnaa calayha xijaara. Samadana naar baa lagaga ka roob naar ah. Waa saddex anwaac min alcadaab baa lagu halaagay qoomkaas. Malakul Jibriil baa loo soo diray calayhi salaam, dhulkii buu la gooyey, samadana roob naara ayaa lagaga keenay. Dhulkii oo la qallibin intuu la qaada dhinaca kale arrada lagu dhulkiiba waa laga gooyay u dhannaayeen. Halkii uu Jibriil dhulka uu ka gooyey baa la yidhi biyaa ka soo baxay, biyihii ka soo baxay baxrulmayit baa la yidhahdaa baa la yidhi, xataa xayawaanku kuma dhala baa la yidhi, xayawaan kuma dhasho. Dembigeena la yimaadeen, dembi hal macsiyo la yimaadeen, cisyaan Ilaahay caalamku ka tartiray iyakana. Malagga awoodda Ilaahay uu siiyey ayaa Jibriil u imanaya calayhi salaam. Markaasuu Jibriil welibana indhihiisa ku arkayaa, laanna Ilaahay baa tusay malaa'igta Ibraahim calayhi salaam. Markaasuu yaa Ibraahim alaka xaaja? Markuu arkay Ibraahim oo u soo socon ayuu yidhi, yaa Ibraahim, gurmad waad u baahan tahay maanta, amaruna sii. Ama ilayka falaa wa ama ila Allahi fabalaa. Yaa Jibriil, amaa adiga miyaa may kaagama baahna gurmad iyo gargaar maanta, laakiin Ilaahay baan gargaar ka sugayaa buuhi. Anu maanta yaan ka sugayaa? Ilaahay baan ka sugayaa. Isaga dartii baa lai xidhay, dartii baa dabka laygu shidhay, dabkii dartii baa la rabaa in lagu gubo. Maahin waxaan doonaya anigu inaan naftaydan iyo sharaf lama doonaynin, in Ilaahay arlada lagu caabudaan doonayey, in dadku Ilaahay gartaan baan doonayey, in makhluuqa sidooda ay caabudayaan inay ka soo jeestaan oo Ilaahay u soo jeestaan baan xaggiisa ugu yeedhayey. Ilaahay gargaarkiisaan yaan sugayaano, adiga may maanta soo doonayaala waayo. Dabkii sifadii uu lahaa Ilaahay kama kaxaynin, biyo intuu u keenay kuma baktiinin, dabay intuu u keenay kuma kala kaxaynin, makhluuq intuu u soo diray qoryihiina ma kala baahin. Dabkoo sifadiisii inay arkayaan ayaa Ilaahay awooddii u ka qaaday. Awoodee awoodee awoodduu ku gubayay. Gaaladana wuu gubayaa, Ibraahimna ma gubi karo. Xaggana waa dab, waa cadaab, xaggana Ibraahim baa layihi janno u noqo. Soo doonayala waayo xaggan waa dab oo jeyshu Namruud markay arkeen Ibraahim calayhi salaam oo dabkii iska dhex fadhiya oo cunto inta loo keeno weliba cunaya markay arkeen, kolkay u soo dhawaadaan madaxa dabkaa celinaya iyaka. Ibraahimna wuxuu leeyahay, haddaad islaamtaan ood Ilaahay rumaysaan ood anigana nebinimo aad ii qirtaan, dabkaa wax inaga qaadi maayo. Dabkan waa cajiib. Ibraahim xaggiisana waa nabad iyo qabow, jeyshu Namruudna ma soo dhowaan karaan, addoonka ka ilaali baa lagu yidhi. Amarka ayaa iska leh, amarka ayaa iska leh. Amarka adduunyada uu jiraa imika kama tegin amarkaas, laakiin amarka ayaa cilaaqa la yeelanaya maanta. Dadkii iimaanka qabeen la doonayey inay amarka Ilaahay cilaaqa la yeeshaan oo ay yidhaahdaan Ilaaha Ibraahim u gargaaray ee Muusena u gargaaray calayhi salaam, siduu Nebi Muuse ugu gargaaray ma taqaanaa? Dariiqii Nebi Muuse iyo qoomkiisa lagu badbaadiyey unbaa Fircoon iyo qoomkiisana lagu halaagay. Suu doonayala waayo hal wadda weeyaan. Baddi baa wadda looga dilaaciyey Nebi Muuse iyo qoomkiisii. Faanjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin uma aqraqna alaakhariin baa Ilaahay yidhi. Hal wadda weeyaan, dariiqu waa dariiqii, ismay bedelin baddu, baddiina biyaha kor baa loo taagay. Dariiqoo Muuse iyo marayaan qoomkiisuna waa engeeg. Fircoon iyo ciidankiisa markay kusoo dhaadhaceenna meeshay Nebi Muuse iyo qoomkiisu ku badbaadeen unba kuwana lagu halaagay. Sayf duu xadayn waa sayf amarka Ilaahay, waa sayf ogow, xaggaana wax u goynaysa, xaggaana wax u goynaysa. Hal waddo ayaa Nebi Muuse iyo qoomkiisana lagu badbaadiyey, isla dariiqay Muuse iyo qoomkiisu ay ku badbaadeen Ayaa Fircoon iyo ciidankiisina lagu qabto, lagu baabi'iyey.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa. Fadlan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamoogaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.